Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay diidmadii shalay golaha baarlamaanku diiday labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka u matalayay xisbiyada mucaaridka Somaliland. Waa kuwa shacabka Hargeysa oo ka hadlaya.
Baarlamaanka iyo golaha gurtida xaq bay u leeyihiin inay laalaan marka loo eegay xeeriyey arkeen inayna qodobadii looga baahnaa ayna ka soo baxayn, way laaleen. Laakiin dhanka kale marka laga eego baa waxa weeye xaaladda aynu ku jirno ee isjiijiidadka ayaa yar raagtay. Taasi niyad jab waxay ku noqotay dadweynaha Somaliland iyo moogtay caalamkiina danaynayay inaynu doorashadeenna qabanno. Si wanaagsan bay u hadleen habeen hore madaxweynaha iyo labada xisbiba. Waa in layskugu noqdaa golaha baarlamaankuna waa in uu xeer jajab yaanu qaadine, xaq buu leeyahay inuu laalo kuwa loo soo xulo, waa inuu ka cadaalad, waa inuu garsoor fiican ka galaa. Waxaan leeyahay anigu kuma khaldana, laakiin waa inayna dib inooga dhicin doorashadaasi. Hadday dib inooga dhacdo waxaa imanaya xanaftii, isjiijiidashadii iyo moogta maxaan dhahdaa qoomamadii ay roobtay doorashadeennii hore. Xisbiyada aad baan ugu farxay xalay toole Doctor Cabdullaahi Ciro iyo Injineer Faysal iyo madaxweynaha Muuse Biixi si wanaagsan bay iskula qaateen. Annaguna waxaanu rajaynaa haddaan dadweynin nahay in xal degdega la helo, dadweynahana istajiyaanu leenahay.
Baarlamaanku ay ku khaldan yihiin baan u arkaa, waayo 2 sano ayaynu ku jirnay dee isla meeraysiga, ma garanaysa. Marka may wacnayn inaynu hadday waxaynu odhan karnaa haddaynu isugu dhoweyn xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidku hadday isugu dhowaayeen xisbul xaakimku. Marka taas waxay sii kala fogeynaysaa kala fogaan isu soo dhowaanshihii bay kala fogeynaysaa. Xisbiga dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland niyadjab weyn bay ku abuuraysaa, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland oo ahan weyn u qabay inay isu soo sharaxaan. Dee nin 2 sano rajaynaya inuu isu soo sharaxo, lacagtii iyo niyaddii wixiiba way ka dhammaadeen. Marka anigu waxaan leeyahay golaha baarlamaanka uma jeedaan inay qabtaan sida ka muuqata dee inay in doorasha ay dhacdo, waayo nin waliba wuxuu doonayaa inay iska socoto lacagtani. 15 sanay fadhiyeen, waxay ahayd inay isxilqaamaan oo iskaga wada tagaan oo iska wada dhiibaan bay ahayd. Dee haddii cidi joogayso Siilaanyaa sii joogi lahaa.
Waan salaamayaa Star TV, Star TV oo xoogaal u noqonaya shacbi weynaha fikirkiisa inay ka dhiibtaan aragtidooda ku saabsan labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka ah lahaayeen oo komishinka doorashooyinka ee loo gudbiyey golaha baarlamaanka. Horta marka koowaad waxaan jeclahay inaan midh yaroo wacyigelina ka horraysiiyo oo ah xanuunka COVID-19 inuu shacbiweynaha reer Somaliland had iyo jeer alle iska ilaaliyo meelaha ay iskugu yimaadaan, nadaafadoodana ilaaliyaan, ilaahayna tala saartaan. Taasi waa iga wacyigelin. Ta labaad haddaan u gudbo tan labadan xubnood ee la soo celiyey, runtii golaha baarlamaanku waxaynu ognahay inay 15 sannadood fadhiyaan, waxay qabteenna waynu ognahay, sumcaddooda iyo taariikhdooda halkay taallana maanta waynu ognahay. Runtii waan ka taxasiyadaynayaa arrintaas shacbiga reer Somaliland iyo saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba. Maanta saddexda xisbi qaran, xukuumadda, shacbiweynaha Somaliland iyo beesha caalamku waxay diyaar u yihiin in doorasho la qabto. Cidda diidan ee keligii waxa weeye golaha baarlamaanka. Taasna waxaa muujinaysaa labadii xubnood ay shalay soo celiyeen, waxay muujinaysaa inay doonayaan meesha inay sii fadhiyaan iyagoo 15 sannadood fadhiyey, inay haddana sii fadhiyaan bay taasi muujinaysaa. Waxaanay u eg tahay niman dantooda iyo maslaxadooda iyo mushaharka yaray qaadanayaan uun eegaya ee aan eegayn maslaxadda dalka iyo xaaladda dalku ku jiro. Iyo
Labada xubnood ay soo celiyeen golaha baarlamaanku aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan leeyahay murankii iyo la meerasad baa nagu soo celisay. Dalku isagoo xaalad ku jira dee caafimaad darre iyo wax laga shakisan yahay dee iyo dee magarana inaynu meeshan uga guraabay ahayd dee isfahan iyo isfahan uga guraabay ahayd. Laakiin maalin bay la meeraso soo celi laba soo celi laba sii celiyo wax sii wad. Dee dadka u shaqeeya 17 sanay fadhiyeen iyagu. Qaar ma fahante. Annagu kuwaanu nahay isku soo sharixi lahaa golaha baarlamaanka fadhiisan lahaa maanta. Dee nin 17 sano fadhiya maalin ba inuu kula meeraysto misna waa ka xuna. Qaar ma fahante. Dee waxaan leeyahay dadka ka xishooda, shacabka xishooda, oo Ilaahay ka xishooda, oo labadan xubnoodna ansixiya. Dalku markaa doorasho ha galo.
Ugu horreyn waan salaamayaa bahda Star TV ra'yi wanaagsanaanta ay ka waranayaan bulshada iyo dareenka tolmoon ay bulshadu ka qabto labadii xubnood ee ay diideen ama dadafeeyeen golaha wakiiladu. Ugu horreyn marka kusoo dhawaado, golaha wakiiladu waxay caddeeyeen shalay toban markay dadafeeyeen labadii xubnood ee komishinka si doorasha nagu dhacdo xor oo xalaali, wakhtigeediina ugu dhacdo, waxay carqalad ku noqdeen wixii labada sano laisla meeraysanayey ayay noqdeen mashiinka weyn ee diidanaa inay qabsoonto doorasho. Golaha wakiiladu say ku yimaadeen 2005-tii waan garananaa, 15, dhowr iyo 20 sano ayay fadhiyaan. Maanta waxay ku yimaadeen, waxay ahaayeen qurbajoog dalka timi, saasay ku yimaadeen. Maanta waxaa loo baahan yahay dhiig cusub oo Somaliland lagu shubo, kaasoo ka bedeli kara, dhadhan u samayn kara dimuqraadiyadda iyo higsiga ay jamhuuriyadda higsanayso. Maanta waxaan u baahannahay dhalinyaro aqoon-yahanaa. Uma baahnin underage, dad waaweyn uma baahnin. Dadkii waaweynaa wayn garanaa resultigoodii 2005-tii iyo up to now waxay xeer pass gareeyeen waan garananaa, waxay mashaariic sii daayeen way garananaa. Maanta waxaan u baahannahay dhalinyaro qarankan la jaan qaadsiisa isbedelada ka dhacaya adduunka iyo Geeska Afrika.